Kulan ballaadhan ay xafiiska maamulka gobolka Togdheer ku yeesheen guddida nabadgelyada ee gobolka Togdheer iyo hay-adda wanaag farista iyo xumaan reebista ee gobolka Togdheer ayaa lagaga wada hadlayay sidii loo soo afjari lahaa khilaaf muddooyinkii u dambeeyey u dhexeeyey guddida nabadgelyada iyo sidoo kale hay-adda wanaag farista iyo xumaan reebista ee gobolkaasi, isla markaana hoosudhac ballaadhan ku yimi wada shaqayntii u dhexaysay labadaasi guddi. Kulankanay warbaahintu dabajoog ka ahayd ayaa markii kulankaasi soo dhammaaday waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiyaha guddida wanaag farista iyo xumaan reebista ee gobolka Togdheer, Doctor Cabdiraxmaan Axmed Raage, waxaanuu sheegay in kulankaasi uu ku soo dhammaaday is-afgarad.
Anagoo ah guddida wanaag farista iyo xumaan reebista gobolka Togdheer, waxaanu hadda ka soo dareeray shir u dhexeeyey guddida nabadgelyada gobolka Togdheer iyo guddida wanaag farista iyo xumaan reebista ee gobolka Togdheer. Waa la socoteena, waxa weye tashuusha 3 bilood iyo bar ka hor ayaa dhacay oo xagga shaqada ah. Waxaanu ka shiraynay arrintaasay ahayd maamulkii gobolka. Markii arrintaan ka wada hadalay oo fadhiyo badan aan soo yeelannay, waxaanu isla garanay hawshaa in hay-addu ay dib u bilowdo sidii caadiga ahaydna ay u wado, booliska iyo dowladda iyo maayarka iyo barasaabka iyo ciidankana ay la shaqayso. Wax laysku wada og yahay oo maamul ahaan iyo shacab iyo hay-adba in laga fuliyo gobolkii, oo aanay noqon markaa arrin markaa surmaseegta yeelata aanay noqon, laakiin wixii xuma ah ee lagu soo kordhiyo gobolka ee muuqda ee lala soo shaac baxo in dowladda iyo shacabba meel aynu uga soo wada jeedno. Qabashadeedana waxaa le dowladdaa leh, booliskaa leh, maxkamadaa leh, maamulka gobolkaa leh, laakiin culammadu waxay yihiin gacantii arrintaas soo fududaynaysay, soo dhawaynaysay, iyagoo wada socdaanay hawlgelayaan sidaynu hawlgeli jirray. Sidaasaanu isla garannay. Maanta laga bilaabana waxa weeye howlgalkii wuu bilaabmayaa, caawa laga bilaabo ama wiiga laga bilaabo howlgalkii markaasi hay-adda iyo boolisku sidiisii buu bilaabaya. Waxaana markaa mas-uul uga ahaanaya xagga markaa howlgelinta taliyaha qaybta.
Arrintaasi halkaas halkeedii bay ka soconaysaa, insha Allahu tacaala. Wixii fulinana iyo qabasho iyo ciidankaale, sidaa doctoorku u sheegay, wixii wacdi iyo wacyigelin iyo dee tilmaamin iyo xuuraanana unbay dee culimmadu soo qabanaysaa.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.
Ma og tahay in tiifiyada Soomaalidu ay u wareegeen satellite cusub oo gaadhaya in ka badan intii uu gaadhayay satellite-kii hore? Qaaradaha laga daawanayo waxaa ka mid ah Afrika, Eshiya, qaybo ka mid ah Yurub iyo dunida inteeda kale oo looga daawanayo nidaamka IPTV. Haddii aad joogto Afrika, waxaad ku heli kartaa si fudud. Hoos u yara dhig dhiishkaaga xubinta suulka in le'eg, kadib ku baadh frequency-ga kuu soo baxa adiga oon jihana u weecweecin dhiishka. Ku baadh frequency-ga si aad u hesho dhammaan janaladaas. Mahadsanidin.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.